Cuntada noo korinaysa. Waxaan ku dhaha, baayo, baatiyaashan xirta. Kii kale waxaan loo soo saaray baatiyaal oo maxaan dhaha, uunsigu siduu uga waray aanad malaynayn. Anigana meel yara ka shaqayn jiray berigaas, qof iska caadiya baa iska ahaa, mogtahay. Markaas gabadh yaa sheekaysana banaanka. Markaas waxaa ku dhahay, waa isfahanay, mogtahay. Waxaa ku dhahay, baayoy, waraa kuu sheegaaye, guriga layga eryin, hay sheegin. Markaas waxay dhahday, maxaa waaye? Waxaa dhahay, xanta saas markaa u imaan waxayna soo gaadhay adiga ninkaan intaa ku dhahay isma qabtaan. Waxay dhahday, abaay, sax waaye, ma isqabno. Hadda lacagta markay noo soo dhacdo aa is aroosaynaa, because dadkii oo Soomaaliya joogeen lacag loo diray rabaan. Ilaahay baa saas iiga sarreeya. Waan weydiiyey gabadhaasiito, ilaa hadda asxaab baan nahnay. Waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, hooyadaa meeqay rabtaa? Waxay dhahday, abaay, hooyaday haddaan $1000 u dir, okay waaye. Lacagtii meerka anaa bixiyey, lacagtii islaanta oo loo diray anaa bixiyey, xawaala baa weliba ka daynsaday, daynteeda waa bixin jiray. Marka shaqada lacagta iisoo dhacdo, tuul aad deganay berigaas, 12-ka bishay soo dhacdaa lacagta, moogtahay. Aad wanaajiso, damoor ay ku wasaan waayo, because waaba shaqadoodaba, waaba shaqadoodaba. Naagaha Soomaalidu saaxiibtinimo male. Naagaha Soomaalidu saaxiibtinimo ma kasaan. Naagaha Soomaalidu wanaag ma kasaan. Naagaha Soomaalidu walaaltinimo ma yaqaanaan. Wallahi bilaa talaa been oo malinaysaa. Haddaa qof oo qalbi fiican tahayna, ma aragtay, waaba kuu dhammaatayba. Because sababta waxaa waaya, mataqaana, Soomaalida markaad wanaajiso, they think inay kaa caqli badan yihiin, they think inay kaa maskax badan yihiin, they think inay wax kaa qaldan yihiin. Waa wanaajinaysaa, wax kastaa u qabanaysa, wax kastaa u qabanaysaa. Hadhowna waxaa ku dhahay dhabarka lagaa toganaa, dhabarka, dhabarka, dhabarka aa lagaa toganaa. Naagaa Soomaalida ma aragtay saaxiibtinimadooda waa abuse, waa abuse. Ilaah baan ku dhaartay, waa abuse, abuse waa. Inkasta aniga asxaab fiican haysta, dad badan walaalnaha jira, mogtahay. Waxaa jira dad oo, ma aragtay, anaa isla hadlin sanado haddaan rabno, ba laakiin the day aa isla hadalno, but the day aa is aragno, waxaa u sheekaysanaynaa like inaa shalayna iskuu keen dambeysay, maxaa iisoo wici weysay iyo xageed ku maqnayd iyo waxaas dhan ma jirto. Waxaa ku dhahay, waa sheekaysanaynaa, walaalo, xumaan ma jirto, xaasidnimo ma jirto, waxba ma jirto. Dadkaasba haddaba, dadkaas ba fiican. Dadka aad sii taqaanay, ma aragtay, dadkaas baa wanaagsan. Waxa cusub dhan, ma aragtay, iska ilaali. Haddii aa energy kale iyo balaayo kale u haysid, ma sheegin. Banaagaha Soomaalida, ma aragta, waa toxic. Wallahi bila tala, waa toxic. Saaxiibtinimadooda waa qashin, qashin waaye. Haddana ani waxaa la yaabay, ma aragtaa, waxaa la yaabay, ma aragtaa, laba wax baa arkay. Gabara aroosiisa yaa group baa lagu jiraa. Fiiriya, gabara aroosiisa, groupkaasito group dhana la wada yahay. Waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof inaa leeyahay. Gabaraa aroosiisa, gabadhaasito markay aroosto, arooskeeda waa laga shaqaynaa, wax kastaa loo qabanaa, ama koola laisla saaran yahay. Fiiriya, adaa deganaysid, maraqaaga lacaba. Ta ku xigtaa deganayso, maraqeeda lacaba. Ta kusi xigtaa deganayso, maraqeeda lacaba. Labaa isku soo haray, labadaasa waxaan ku labadii kale sida cajiinka ay u rifaayaan. Arooskii waa laga shaqaynaa, wax kastaa lagu qabanaa. Waxaan ku dhahay, haddaa dhahdid Dubai dharka keen, waa lagaaga keenaa. Laakiin dhibaatada maxaa waaye, mataqaanaa? Waxa ku dhibay, waxa ku xumeeyey, waxa warkaa sheegaya cid kale maaha, waa intii dadka kugu dhaweydun, waa naagahaasayto kabahaaga tolayay unba haddana maqas dhinac haysto, kabahaaga dhinac ka jaraayay. Ogowya, ta aan la yaabay taas waaye. Waay aad qof buurta buur ugu koraysaa oo waxaan ku arooskiisa uga shaqaynaysaa oo hurdo la-aan ay kugu dhacaysaa oo waxaan ku ay ugu taagan tahay just because inaad cayso qofkaasayto? Subxaanaka yaa cadiim. Intaasoo habeen maad seexan, intaasoo habeen waxaan ku dhahay gabadhaas arooskeeda baa ka shaqaynaysay, bas inaad cayso keliyaata. Naheedhe, adi arooska ma joogin miya? Waa joogay. Saanaa dhacday, saanaa dhacday. Ninka hooyadaa wax laga sheegaa, walaalkaa wax laga sheegaa, walaashaa wax laga sheegaa, waa dadka kugu dhowoon. Markaasaa marka waxaa markaa maqasho, ma aragta, waa maro dilaace, cuqdad xataa ku gelaysa, because qof ma aamini kartid, qof ma aamini kartid, qof ma aamini kartid, qof ma aamini kartid. Daas waa ku dhaha, ma aragtaa, some waxyaalaha qaar, ma aragtaa, inaa afkaaga iska xiratid oonad qof u sheegin wax kaaga fiican ma lahan. Because Soomaalidu waxay dhahdaa, hadalku intuu afkaaga ku jiro aabuu ammaanadaada yahay. Afkaaga hadduu ka soo baxo, waa leecaaya haddaa dhahdo, Cid kale kumaysan caynin, adiga baa iscaayay. Aniga warka afkii kasoo baxo maba ka xanaaqibe. Do you know why? Because doo afkii ku jiri lahay maba laygu cayn lahaynba, maba laygu cayn lahaynba, soo mogid? Soo hadalka qaar ma aragtay, waa saaxiib iyo naaguhu saaxiibtinimo ma galaan, waa walaal iyo naagu walaaltinimo ma galaan. Afkaaga ku heeso, qalbigaaga ku heeso, banaanka ha keenin. Haddaa keentana niicniicdiisa ayaan lagaa maqlin, mafahantay? Shibdheh, shibdheh. Special hawlaha oo familykaaga ma aragtay, hawlaha oo familykaaga ma aragtay, wixii adiga ku saabsan waaba sheegi kartaa, ba waxa cunugaa ku saabsan, waxa hooyadaada ku saabsan, waxa aabbahaa ku saabsan, waxa walaaladaada ku saabsan, umaba baahnidba qof inaa u sheegtid, umaba baahnidba qof inaa u sheegtidba, because warka adiga marka wacay waxaa dhahaysaa cunugeyga af Soomaaliga hadalkaa ku adag adda adaa buu dhahaa. Tiibaa mid kale sii wacaysa dhahaysaa, "Blaayo cunugeedu waa jiran yahay, maskaxdu wax ka sii yahay." Tii kalaa sii wacaysa waxay dhahaysaa, "Naayaa, ma aragtay cunugii baa ka jiran, maxaa ku dhacay maskaxda?" Waa ilwa dadkan ma xishoodaan, cunugiriis xataa way caynayaan, ma fahanteen? Saa waxaa ku warkii oo soo wareegay oo soo daalay oo lasoo milixeeyey oo lasoo cashareeyey oo lasoo quraamiyey oo lasoo quraan saaray oo Albaqra lagu soo dhameeya kugu soo laabanay, lagu dhahayo, "Allah baay, waa ka xumay, cunugaagu waalayahaa maqlay." Qalbadaa ku kala dilaacaysaadna anima cunugayga waalayahaa, cunugayga maa waalan aa ku bilaabe. Markaas xasuusanay heblaayo inaa warka u sheegtay, waa naagtii saaxiibkaaga heeda kula joogta, fiiriya. So waxyaalaha qaar maaragtay, wixii naftaada maaragtay ka sheekeey, laakiin cunugaaga, hooyadaada, walaalkaaga, aabbahaaga, sheekada ninkaaga yaa naagaha dabeecad xunaa taqaanin. Waxaa taqaanin nin inaad naagaha aad saaxiibka la tihidiin aa wacdiin oo nimankiina u caydiin. Walaal, horta ninka haddaa caysisa ula jiifataa. Aniga ninka haddaa caayo ama qofka haddaa caayo, balaayo ila noqda, mugtahay? Ilaah jiifsi baad sheegaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, ma fiirin kara xataa. Banaago waxaa arkaysaa inay ku soo wacdo ninkeeda maanta dhan caynaysa. See u rabtaa in caawa la jiifatid? Ninkii waaba cayse, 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 cayse maanta. See u dhahda inaad rabtid waa jecelahay? Beri markaa wax ka sheegan hadhow waa xanaaqe. Soo ninkaaga waxbaa ka sheegin, cunugaaga waxbaa ka sheegin, hooyada waxbaa ka sheegin, walaasha waxbaa ka sheegin, walaalka waxbaa ka sheegin. Haddaa rabtid inaad nafisto, gidaarada iyo buuqyada iyo geedaha dhexdooda kusoo nafis. Afkaaga heeso, afkaaga ma aragtaa, heeso. Ba naftaada waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Sababta ma taqaanaa? Waxaa taa haddii lagugu caayo, who cares? Ba cunugaaga marka la caayo xanuun waayo, walaalka marka la caayo xanuun waayo, hooyada marka la caayo xanuun waayo, aabaha marka la caayo xanuun waayo. Soomaaliduna intay ku dhegaystaan ay sida waxa kitaabka Qur-aanka ku xafidaan oo waxaan ku dhahay, Allah naxariiska maahan. Just 10 daqiiqo sug, 10 daqiiqo waa lagu wacaynaa, 20 daqiiqo sug, caydu way kasii badanay, maalin sug waa kasii.